Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idin salaamayaa. Waxaa rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanna waxaan Allah uga baryaa inuu caafimaad tama siiyo. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe no saar si aan u helna saaxiibo wanaagsan. Share-ta nagu dhiirigeli si aan u helna saaxiibo adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Commentigana wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu reeb. Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenii taxanaha ahaa maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qisadii ninkii 100 sano dhinsanaa ee dib u soo noolaaday isagoo aan waxba iska bedelin. Haddaba waa kuma Cuseyr? Dhulka Falastiin qarnigii hore ee Nebi Ciise ka hor waxaa jiray nin cajiib ah oo lagu magacaabo Cuseyr. Waa qof ay diinta Islaamka si kooban u xustay, balse sheekooyin hore oo laga soo weeriyey Israa'iiliyadda ay aad u faahfaahiyeen. Waa nin cilmiga diinta aad u yaqaanay, rabbigiisna u dhowaaday, laakiin noloshiisa waxaa hareereeyey mucjisooyin aan caadi ahayn, mucjisooyinkaas oo ka dhigay taariikh nololeedkiisa mid lagu xusuusto. Marka aan dib ugu laabanno xilligiisii, aan aragno sida uu Cuseyr ugu dhex noolaa dadka Bani Israa'iil iyo sida ay noloshiisa isku beddeshay. Bani Israa'iil iyo luminta Towreedka. Bani Israa'iil waxay la kulmeen dhibaato aad u daran kadib burburkii Baytulmaqdis. Nabi Muuse kadib, Towreedkii Ilaahay u soo dejiyey waxaa lagu lumiyey dagaalo iyo qaxar. Dadku waxay noqdeen kuwo jah wareersan oo aan lahayn xeer diineed oo ay ku dhaqmaan. Waxaa jiray rag cilmiga diinta yaqaanay, balse lama lahayn kitaab Towreed oo si sax ah loo qoro. Dadkii waxay noqdeen kuwo kala kulmay caadooyin aan sax ahayn ay raaceen, wayna sii dheeraadeen. Cuseyr wuxuu ahaa nin Eebbe ka cabsaday oo aad u garanayay qawaaniinta diinta. Wuxuu ka murugooday sida ummaddiisu u jah wareertay, laakiin wuxuu lahaa rajo ah in Towreedku la soo celiyo. Safarkii Cuseyr. Maalin maalmaha ka mid ah, Cuseyr wuxuu raacay dameerkiisii isagoo raadinaya meel uu ku fikiro oo allebari ka dhigto. Wuxuu gaaray beer weyn oo ay biyo macaan ka durdurayaan. Wuxuu sitay xoogaa cunto ah, canab la qalajiyey iyo kibis adag. Wuxuu eegtay hareerihiisa, wuxuuna la yaabay sida ay magaaladaasi u burburtay. Wuxuu isweydiiyey, sidee Eebbe nolol ugu soo celin karaa magaaladan burburtay? Ilaahay wuxuu go'aansaday in Cuseyr lagu tijaabiyo, waxaana dhacday mucjiso lama filaan ah: 100 sano oo hurdo ah. Ilaahay wuxuu geeyey Cuseyr hurdo aad u dheer. Maalmo ma ahayn, sannado ma ahayn, ee waxay ahayd hal qarni oo u dhiganta 100 sano. Dameerkiisii wuu dhintay, cuntadiisana ma isbedelin, laakiin Cuseyr wuu hurday muddo qarni ah. Dadkii magaaladaasi waa la bedelay. Carruurtii markaas nooleed waxay noqdeen awowayaal. Magaca Cuseyr lama xasuusan jirin, umana muuqan qof la sugayo. Kadib Ilaahay wuxuu dib u soo nooleeyey Cuseyr. Markii uu indhihiisa kala furay, ma dareemin in waqti dheer uu ka soo wareegay. Wuxuu is yiri, hal maalin ama maalin kale barkeed ayaad halkan ku huruday. Laakiin markii uu fiiriyey dameerkiisii, wuxuu arkay lafo qura. Dabadeedna hortiisa ayuu Ilaahay mucjiso ugu muujiyey. Lafihii dameerka ayaa is ururay, muruqyo iyo maqaarka ayaa dul saarmay oo wuu noolaaday dameerkiisii. Cuseyr wuu naxay, wuuna fahmay in Ilaahay leeyahay awoodda inuu wax walba dib u soo nooleeyo. Dib u soo celintii Towreedka. Markii uu magaaladaas ku soo noqday, dadkii ma garanaynin, waa ay isbedeleen, waa ayna duqoobeen. Wuxuu u tegay dadkii magaalada, laakiin cid ma aqoonsan. Waxaa jirtay haweeney duq ah oo la dhihi jiray gabadhii Cuseyr baray Towreedka markii ay yareed. Markii uu la kulmay, wuxuu weydiiyey, "Ma taqaanaa Cuseyr?" Waxay tiri, "Haa, wuxuu ahaa nin suuban, laakiin wuu naga lumay 100 sano ka hor." Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay Cuseyr." Waxay tiri, "Haddii aad tahay isaga, bal sheeg Towreedka, kuma xasuusanno e." Cuseyr wuxuu ku bilaabay inuu xusuusto Towreedkii la waayey, wuxuuna si sax ah u akhriyey. Dadkii waa ay yaabeen, sidee qof muddo qarni ah maqnaa ugu xifdiyey Towreedka oo idil? Bani Israa'iil way amakaageen. Qaar baa rumaystay, qaarna waxay yidhaahdeen waa wiilka Ilaahay. Waana halka Qur-aanku uu ku beeniyey eedeyntooda, isagoo xusay in Yuhuudda qaar ay sidaas u andacoonayeen. Gabagabada muuqaalkeena, qisada Cuseyr waa mucjiso Ilaahay ku tijaabiyey dadkii markaas jiray. Waa cashir muujinayo in Ilaahay awoodo inuu wax walba dib u soo nooleeyo, in cilmiga la ilaaliyo waana hibo rabbaani ah, in dadka ay si fudud ugu lumaan xaqiiqda haddii aysan yeelan hanuun dhab ah. Qisadiisu waxayna xasuusinaysaa in Ilaahay xaggiisu ay wax walba sahal ka yihiin oo geerida iyo noloshuba ay gacantiisa ku jiraan. Halkaas ayuu nooga egyahay muuqaalkeena maanta. Waa anigoo Abarow, kanina waa channelkayga. Waxaan kaa codsanaynaa share-ta inoo taabato si aan dhiirigelintaada u dareenno, subscribe-na aad noo raaciso. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.